Mar kale kulan wanaagsan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddiga qaran ee xakameynta cudurka COVID-19 iyo sidoo kale bulshada rayidka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay in markasta loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay muujiyaan taxadar ku aadan cudurkan coronavirus.
Waa garan karnaa cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, awooddeeda ma lihin, ka dabatag ma lihin, oo waddamadii awoodda badnaa, Ilaahay baa awood leh, dhaqaalaha badnaa, u diyaarsanaa dhinac walbaba, ee hadda la daala dhacaya oo dhib badan uu ka haysto, uu ku soo noqday mar kale, oo kulli ay bilaabeen inay xiraan oo ay sameeyaan, maxaan ku idhaahdaa, lockdown. Marka annaga oo dee aan ognahay xaaladdeenna dhaqaale, xaaladdeenna caafimaad, xaaladdeenna bulsho, annagoo og, runtii waxay nagu tahay inaan qaadno waxaan sahlayn. Laakiin mar walba Allaan u noqonnaa, Allaan xasuusannaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo cudurkan iyo aafadan safmareenka, inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahayna waa noo aqbalay, alxamdulilah. Markii hore Ilaah waa noo aqbalay, haddana waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay noo aqbalayo. Laakiin inaan ummaddeen u sheegno mar walbaba ee waxyaabaha u baahan ka hortaggiis u baahan, oo ay tahay afka in la xirto, gacmaha mar walba in la dhaqdo, inaan laisu dhowaan oo intii la kala fogaan karo la kala fogaado, kulamada la yareeyo, haddii dad ay dhintaan ee inaan raadino sida qaabka ugu fiican, maxaa yeelay faafintiisu sida la sheegay inay ka daran tahay markuu qofku nool yahay, in aan raacno awaamiirta iyo tusaaleynta wasaaradda caafimaadka, taxadar kasta oo aan samayn karno inaan galno. Ta labaad, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka oo aan rabno culummada oo ah runtii dad aada loo dhegaysto oo codkooda meel walba gaari karo inay kor u hadlaan, ay dadkeena u sheegaan aafada iyo dhibaatada uu leeyahay cudurkan iyo sida ugu habboon oo looga hortegi karo. Masaajidyada waa haddii waxa weye goobo cibaado weeye, hala xiro ma odhan karno, dee waa meelihii lagu cibaadaysanayay, way goobihii lagu cibaadaysanayay, laakiin in la helo qaab loo kala fogaado oo aan laysu qaadsiinin cudurkan safmaraynka ah. Marka hawshaasna waxaa laga rabaa culummadu inay u istaagto sidii hadda ka hore ugu istaagtay. Waxaan ognahay muddo 3 isbuuc ah inuu aada noo hayo cudurkan. Testigii ugu dambeeyey oo la sameeyey guud ahaan January wixii ka horreeyey marka laisku daro inay ahayd 14,000, dadka laga helayna ay aada u yaraayeen marka loo fiiriyo hadda saddexdii ugu dambeeyey ee testigii la sameeyey. Weliba noocan inuu yahay nooc khatar ah oo aanan cidna u aabayeelin. Awal waxaa la lahaa dadka waaweyn keliya iyo dadka precondition, pre-existing conditionka qaba inuu u daran yahay, laakiin hadda waxaan aragnaa inuusan cidna dhaafeyn, dhalinyaro iyo waayeelba. Marka in aan kulligeen yar iyo weyn baan u istaagno sidii aan macluumaadkan isu gaarsiin lahayn, ummaddeennana aqoontooda iyo wacyigooda kor ugu qaadi lahayn. Saan sheegayna, hawshaasi annagoo dhan waana wada saaran tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa oo kulan la qaatay maanta guddiga qaran ee xakameynta cudurka COVID-19. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne, siduu warkan kusoo diray Cabdiweli Tawakal.
Kulankan oo ahaa mid ay katashi ah oo lagu qabtay magaalada Beledweyne waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, waxgarad, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka iyo weliba marti sharaf kaloo lagu casumay. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaashii waxgaradkii ka qayb galay, kuwaasi oo madasha kasoo jeediyey hadallo ku saabsanaa ayakatashiga Maadaama dhowaan uu geeriyooday hoggaankii dhaqanka ee gobolka, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Xafladdaanu waxa weeye marka inaannu dadkii noqonaana aan aragno, abdheyd iska dhigno, yaa joogaya, yaa noqonaya iyo wixii kaloo nooga dambeeya. Hadda geela xataa markii uu hal koorta ugu xidhan tahay, hadday koortaasu ka jabto waa kala lumaa xoolihii. Yaa saasee dad maxaa u malaynaysaa marka? Geedkii weynaanu harsanaynayaa naga jabay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa inaan marka intaan ka gaarayno geed kale habkaan u sii noolaan lahayn, waa inaan mataqaannaa, waa inaan ku dhaqannaa.
Wax dhaqanana waa noo dambeeyaan, wakhtigooday gaari doonaan. Guddiguna ma kala tegi doono, wuxuuna ka tashan doonaa qof hadduu dhinto. Nin dhintaa la yidhi asagaa dhintay, laakiin Ugaas Xasan wuxuu nagala dhintay arrin weyn oo muhiima oo intuu joogay aan meelaha kale laga fiirinaynu nagala dhintay. Arrintiina sideediioo kaleeto in oon loo soo dhoodhoobay rabtaa, wakhti badanna loo qaato. Qof kasta oo mas-uula oo madaxa oo meel jooga ama waxgarta ama culummaa oo caamaana, tashigeeda waxaa la rabaa haddii Ilaahay idmo markaas in laga wada tashado.
Inta kale ugaaskaan calaamaynay meeshaan hadda nala fadhiya, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Rooble, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, waxaan leenahay ku soo dhowow. Arrin culays badan ayaa lagu dhiibay, arrintaasoo u baahan xag dhaqan kaaga baahan, xag dhallinyaro kaaga baahan, xag maamul kaaga baahan, xag ummad kale kaaga baahan, xagga deriska kaaga baahan, Soomaali weyn dhan kaaga baahan. Waxaan rabnaa booskii Allaha u naxariistee Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ugaaska ugaasyadoo ahay, inaad booskiisii gaarta ayaan kaa rajaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, waxaana odayaasha dhaqanka uu kula dardaarmay ka qaybgalayaashii kulanka inay ka shaqeeyaan midnimada iyo dib u heshiisiinta.
Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Allah u naxariisto. Aniga maalinkuu dhimanayay waxaan joogay Ankara. Waxaan culays soo saaray inaan soo dadaalo, bal aan isku dayo inaan aas ka soo qayb galo. Ilaahay haleeshiiyey, alxamdulilaah, waa ka soo qayb galnay. Haddana aniga shaqan ku jiray, waxaan rabaa inaan shaqadeydii ku laabto. Markaa imaanayo waa la ogaaya, markuu baxay lama ogeyna, waa diidanaayo. Dhaqankeenaan u sheegay dadka inaan maanta inaan wixii ka dambe inaan bixi rabo, inaan idinku wargeliyo waayo horta muhiimaddayda koowaad. Adinkane de mas'uuliyadda idin saarane, dadka la rabo dadkana isku wadaan oo ay Xawaadle iyo dadka dhaqanka iyo dadka deriska isku wadaanna adinka waaye. Annaga muhiimadda in labaad waxaa waa inaan dib heshiisiin xoogga saarno oo dadka deegaanka lala heshiiyo oo wanaag meeshaan ay ka dhalato oo dadka laysku wado. Qofkii maanta nool birri ma noola. Cibaadaday ka mid tahay in wanaag laga shaqeeyo, masaalixo, in arrinkaas culays aad saartaan oo ka shaqaysaan. Hadda ummad dhan oo meel joogtoon dhaqan iyo nidaam lahayna waa khasaaro.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa wasaaradda caafimaadka iyo maamulka Isbitaal Martini waxay ku wareejisay 1500 haamood ay ku jiraan oksijiin loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 ee la dhigayo Isbitaal Martini ee magaalada tan Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Oke.
Xilli ay sii korortay xaaladda caafimaad darre ee ka dhalatay cudurka safmareenka ee coronavirus, dad badan oo Soomaaliyeedna ay u geeriyoodeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, islamarkaana wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay shaacisay in cudurka uu sii faafayo ayna jirto ogsijiin la'aan baahsan, ayay maanta hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxa ay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ku wareejisay 1500 oo haamaha ogsijiinka, kuwa oo loogu talagalay in lagula tacaalo bukaanada uu soo ritay cudurka safmareenka ee coronavirus. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Cali Sheekh Yaasiin oo ku hadlayay magaca hay-adda Hormuud Salaam Foundation, waxaana uu ka warbixiyey deeqda haamaha ogsijiinka ee gaaraya 1500, islamarkaana loogu deeqay dadka uu soo ritay cudurka corona.
Waxaan rabnaa maanta munaasabaddan, anagoo ku hadlaya magaca Hormuud Salaam Bank Foundation, in munaasabaddii labaad ee oxygenka aan ugu deeqayno Isbitaal Martini, oo oxygenkaas oo ka kooban 1500 oo cylinder ama 1500 oo haan, haddii Alla idmo. Sida runtii ah, isbitaalka iyo culeysyada haysta iyo baaxadda cudurka COVID-19 uu ku hayo dalka ayaa waxaa maamulka sare ee shirkaddu uu sida runtii la damqaday dhibaatada haysta bulshada Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan maanta rabnaa inaan wasiiradda insha Allahu horteeda aan ku ballan qaadno iyo isbitaalka Martiini dhexdiisa 1500 oo salandar oo oxygen ah insha Allahu, annagoo oo isku dayeyna sida runtii ah inaan baahida oxygen ee isbitaalkan haysa aan daboolno haddii Alla idmo.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa ugu mahadcelisay maamulka hay'adda Hormuud Salaam Bank Foundation sida ay mar walba u garab taagan yihiin shacbiga Soomaaliyeed ee xilligani uu ku laba kacleeyey cudurka safmareenka ee COVID-19.
Hormuud ma aha markii hore, markii koowaad iyo markii labaad ay usoo gurmato yacni dadkeeda. Saad la socotiin, horey waxay soo hagaajisay afar qaybood oo ka mid ah isbitaalka Banaadir oo loogu talagalay in xanuunkan markii haddii uu aada u bato dadka imaanaya Martiini la geeyo isbitaal Banaadir. Waxay kaloo ka qayb qaadatay gurmadkii ambulansyada, waxay ka qayb qaadatay call centerka inay dib u habeyn ku sameyso, la ballaariyo oo dadka ay soo wacan karaan oo loo gurman karo. Waxaan oo dhan waa wax lagu ajar helayo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon uga mahadcelinayaa keliya xitaa isbitaalka sanadkii hore deeqo badan oo ma aragtay oo raashimo leh, waxyaalo badanay dadka ugu deeqday jiranaa oo markaas xanuunsanaa oo ka shaqeynayay iyo dadka ka shaqeynayay isbitaalka.
Waa markii labaad muddo 10 maalmood gudahooda oo maamulka hay'adda Hormuud Salaam Bank Foundation oksijiino ay ugu deeqdo shacbiga Soomaaliyeed oo u haleelay cudurka safmareenka ee COVID-19. Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka qayb galay munaasabad lagu shaacinaya musharaxiin u sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolada Maroodi Jeex iyo Hawd. Warkan Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa kasoo diray Hargeysa.
Munaasibadan oo lagu shaacinayay musharaxnimada saddex musharax oo ka sharaxan xisbiga Wadani, kuwaas oo ka kala tartamaya gobolada Maroodi Jeex iyo Hawd, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Musharaxiintan ayaa kala ah Farxaan Muuse Iimaan oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug Aar oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyo Ibraahim Cabdilaahi Khaliif Shoombe oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Baligubadle. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo hoggaanka ugu sarreeya xisbigaasi, madax dhaqameed, siyaasiyiin, abwaano, haween, waxgarad iyo dhalinyaro. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn hadal ka jeediyey cuqaasha beesha maanta shaacinaysa musharaxiintooda.
Inay saddexdan yihiin niman ka soo baxaya dalka iyo dadkana wax u qabanaya, xusbiga Wadanina wax weyn ku soo kordhinaya.
Waa naga ballanqaad. Beesha marka lala hadlayo, dee fahankeennu waa inu dhaboobaa. Fahankeenna beel ahaan muxuu ku dhaboobayaa? Waa inoo codka iyo maalinta iyo madasha codka la bixinayo.
Maanta beeshu waxay halkan u timid oy guddoomiye diyaar u tahay oy sagootiyaysaa nimankaa musharaxiinta ah.
Waxaan odhanayaa reerkan halkan musharaxiintu ay ka mid yihiin waxa weeyaan ammaan badan baa laynoo jeediyey. Waxay ammaantaasi rumoobaysaa markaynu inamadeenna isgarab taagno ee aynu soo saarno ee wixii laynaga doonayo, codkii laynaga doonaya aynu keenno.
Iyaguna madashaasi hadal ka jeediyey musharaxiinta munaasibadan maanta lagu shaacinayey.
Inaannu taayadan ka hadalno ee waxa loo socdaa xisbiga Waddani eenu horena u ahayn iminkana nahay inaannu gaadhsiinno madaxweynaha oonu ku fadhiisinno kursiga koowaad.
Waxaan anugu u sharaxanahay caasimadda Hargeysa. Waxaanan doonayaa insha Allahu, hankayguna yahay inaan wax badan ka bedelo caasimadda Hargeysa.
Waxaan go'aansaday inaan wakhtigayga iyo aqoontayda iyo kartidayda qayb ka mid ah
Inaan gashado dalkayga hooyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa oo u weydiinayaa inay noqdaan kuwo ku guulaysta himilada loo soo xulay ee ay beeshii ay ka tirsanaayeenna u soo xushay, xisbiguna uu ku aqbalay ee ay u socdaan inay ku guulaystaan marka ugu horreysa.
Musharax Farxaan isagu wuxuu ahaa musharaxii ugu horreeyey ee ka tirsanaan doona insha Allahu golaha wakiilada ee aan hore u guddoomay. Waxaan kaloo maanta iyana hortiina ku guddoomaya musharaxa golaha deegaanka Hargeysa Cabdilaahi Jaaxnug iyo Ibraahim Shoombe oo isna ka mid noqon doonaa musharaxiinta degma doorashada Balligubadle.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan wadahadalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta. Maxamed Cali Weheli ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxudiin Shaatax oo la hadlay TV-ga Universal ayaa shaaciyey in ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ay dhiirigelinayaan wadahadallada u socdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta.
Isutagga bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay dhiirigelinayaan sii socoshada wadahadallada u socda ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta, kaasoo qayb ka ah dadaalada lagu suurtagelinayo sidii dalka ugu dhici lahaayeen doorashooyin si nabad ah ku dhaca. Waxaana ka digaynaa caqabad kasta oo ku imaan karta wadahadallada sidii in laga waantoobo.
Gudoomiye Shaatax ayaa u soo jeediyey dhammaan bulshada, hay-adaha dowladda inay u wada istaagaan gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen iyo ka hortagga cudurka safmareenka ee COVID-19. Sidoo kale gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa waxa uu ku baaqay in la dardargeliyo heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Seteembar.
Waxaan ogsoonnahay in khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira uu xagaldaaciyey sidii wax loogu qaban lahaa abaaraha dalka ka jira maanta iyo ka hortagga cudurka safmareenka ee COVID-19 oo dhibaato badan maanta ku hayo dalka iyo dadkaba. Sidaas darteed bulshada rayidka waxa ay soo jeedinaysaa qodobada hoos ku qoran: in dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda u wada istaagaan sidii loogu gurman lahaa dadka ay maanta saameysay abaaraha iyo sidii loogu hortegi lahaa cudurka COVID-19. In dardar la geliyo hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee la saxiixay 17-kii Sebtembar 2020-ka iyo waxyaabihii ka soo baxay guddiga farsamada ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka gobolka Banaadir ee ku shirsanaa magaalada Baydhabo 16-kii 17-kii Febraayo, qodobadii ka soo baxay. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay u soo jeedinaysaa madaxda dowladda federaalka, xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, midooda musharaxiinta in dalka maanta uusan qaadi karin isqabqabsi siyaasadeed kaasoo caqabad ku noqda sii socoshada dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, arrimaha amniga iyo ka hortagga dhibaatooyinka saameynta ku leh dadka iyo duunyadaba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Xasan Nuunow Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warbixintan ku eegaya.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Nuunow Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Musharaxa ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga wada xaajoodo arrimaha doorashooyinka, islamarkaasna dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay.
Waxaan ognahay dalka maanta meesha uu marayo, xaalka uu yahay, meeshuu ka yimid. Waxaan ku dhownahay in insha Allahu tacaala uu guuleysto. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan xukuumadda oo aalaaba samaysa tanasul aada u wanaagsan inay tanasulkeeda sii wado, wadahadallada ay sii wado, midowga musharaxiintuna Waan ka mid nahay iyaga laftigooda, insha Allah waxay muujiyeen tanaasul badan. Isumaatinka shirka ay qabsadeen, ha noqoto dowlad goboleedyada iyo midowga musharaxiinta iyo dowladdaba, ay ka wada qaateen dhammaantood. Waxaan u rajaynaa inuu guul ku dhammaan doono insha Allahu tacaala. Waxaan aad u muhiimsan inuu dalku markaan aado doorasho oo xor ah oo xalaal ah oo amnigeeduna ay kafaalo qaado dowladda maanta jirta oo xukuumaddana uu u yahay Roble, mudane Roble. Waxaan rajaynaynaa in dalka kan oo muddo 30 sano dhibaato ku soo jiray inaanu dib ugu sii noqon, oo sida ay tahay aanu ka wada qayb qaadanno dhammaan, hadday ahaan lahayd dowladda, hadday ahaan lahayd shacabka, hadday ahaan lahayd murashaxiintuba, intuba ay ka qayb qaataan, ay sameeyaan tanasul aad u sarreeya si dalku u gaaro horumar aad u wanaagsan.
Dhanka kale, musharax Xuseen Nuunow Cabdi ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxa la filaya 6da bisha inuu ka dhaco magaalada Muqdisho inay ka qayb gali doonaan, isla markaasna uu sheegay in si nabad uu ku dhaco.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo aan ku faraxsannahay oo aan ka qayb geli doonaa si nabad ah banaanbax nabadeedka ay ka dhici doona magaalada Muqdisho bisha 6deeda insha Allahu tacala ee kusoo aadan Sabtiga. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda waxaan u rajaynayaa oo aan u dirayaa fariin ah inaanay ka maqnaan oo ay ka soo qayb galaan, kuna dadaalaan amniga, nabadda iyo ayagoo ilaalinaya insha Allahu tacaala COVID-ka hadda socdo taxadirkiisa leh.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa bilowday dhireynta qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaaladaas. Dhirtaas ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaadato bilicda magaalada. Maxamed Amiin Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Dowladda hoose ee Hargeysa oo uu horkacayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa dhirayn ku bilaabay wadooyinka halbowlaha u ah gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dhirayntani oo qeyb lixaadle ka qaadan doonta quruxda iyo bilicda caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa geedkii ugu horreeyey halkaasi ka taagay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo ay weheliyaan xubno ka tirsan dowladda hoose.
Maanta mid ka mid a shaqooyinkaygii caadiga ah oanu qabanayno oo ka mid ah dhiraynta magaalada, iyadoo geedaha timirta oo aan ku samayn doonno waddada koowaad, waddada airportka qaybta u dhaxaysa Total ilaa iyo biriishka, iyo waddada number 2-ga aanu ku samayn doonno, iyadoo aan hore ugu samaynay dhiraynta waddada airportka markay airport ka soo bilaabanto, dhirtaasoo ahayd dhirtii caadiga ahayd oo shabagii loo sameeyey. Maanta laakiinse saddexdaa waddo waxaanu halkan ka bilaabaynaa inaannu timirtii ku beerno, taasoo aad arkaysaan geedkii koowaad inaanu ku taagnay. Insha Allahu tacaala maalintiiba ilaa lix geed la beeri doono. Aad baad mahadsantihiin bahdiina saxaafadda iyo dhalinyarta jecel dalkooga ee halkan soo wada istaagtay markii aanu hawshan ayaakeen in la wado. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Dhankooda waxaa ka dareen celiyey qaar ka mid ah dadweynihii madashaasi ku sugnaa.
Magacaygu waa Sacad Maxamed Maxamed oo ku nool, ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Maayarka aad baan u soo dhoweynaa mar hadduu bilaabay dhiraynta magaalada, dhisidda magaalada, waddooyinka qaar ka mid oo waddadii Cabaayey iminka oo aad la odhan jiray multiple choice baa la odhan jiray, moogta midun ku dhac baa la odhan jiray. Waddooyinkaasoo kale aad buu hagaajiyey maayarka. Waan soo dhoweynaa mar hadduu wax qabtay. Waxaan leenahay intaa iyo in ka badan baan kaa rajaynaa insha Allah. Dhallinyarta caasimaddu aad bay kuu soo dhoweynayaan iminka.
Magacaygu waa Mawlid Maxamed Cabdi, muwaadin reer Somaliland ah. Caawa waxaynu arkaynaa maayirkeeni Solteeko oo waxyaabo fara badan soo kordhiyey. Markaa kolley waxaynu arkaynaa inay dardar cusub ay tahay. Dee waxaan leenahay bulshadeennuna indhaheenna aynoo macalline aynu marlabaad ugu ridno.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay mashaariicya horey usoo bandhigeen guddigaasi. Mar kale Maxamed Amiin ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guuleystay tartan ay hore u baahiyeen oo loo gelayay laba mashruuc oo loo fulinayo xukuumadda Somaliland. Waa kan guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen oo isagu sheegay shirkadaha ku guuleystay iyo kuwii kusoo tartamay.
Waxaynu saako Arbacaa u ballansanayn go-aanka baysta ahaa ciddii ku guulaysatay labadii qandaraas. Waxaa ku guulaystay dhaamka inuu qodo Tawakal Earth Construction. Qandaraaska labaad, timirta loo doonayay dowladda, waxaa ku soo tartamay 13 shirkadood. Waxaa habsaamay saddex shirkadood, waxaa soo xaadiray 10 shirkadood. Ugu dambeyn waxaa ku guulaystay Kaarshe Company, tirada uu hayay awgeed iyo shuruudihii kale uu buuxiyey. Ciddii cabatin ka qabta go-aankaa guddida, guddidu way dhegaysan doontaa.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga kala dambeeyey shirkadihii guulaystay iyo kuwii laga guulaystay.
Tartanka dee kolley nin baa ku guulaysan lahaa. Maxamuud Xasan, shirkadda guddoomiye ka Kaarshe, waa u hambalyeynaya, waa u baarigayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Annaguna waa ku qanacsanahay, inkastay tahay darbadii noogu horreysay, si cadaalad ay u dhacday, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay.
Anoo ah shirkadda Kaarshe ku guulaysatay qandaraaskan maanta, insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa. Horena waan ugu guulaysanaa, marna laga guulaystana way jirtay, imanka ugu dambeyso aynu u fadhinaa. Insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa. Timir wanaagsan tayo laban wax cabashaana ma maqli doontaan. Guddi waan idin ballan qaadaynaa, shirkad ahaan aad iyo aad baan u dadaali doonaa.
Waxaan ku tartanay maaragtay timirta, qandaraaskan timirta ah. Waxaanaan nahay qolada maaragtay insha Allahu tacaala yani aan helin, laakiin 100% waan hambalyaynayaa guddidana, waan hambalyaynayaa shirkadana, waan hambalyaynayaa. Tii shirkaddii ku guulaystana waxaan leeyahay Allah u barakeeyo. Annaga intayada kalena insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay idankiisa annaguna kuwa dambaan ku guulaysan doonaa, waanan ku qanacsannahay. Anigu kolleyba waxaan haddaan shirkad ahaan 100%, 100% waan ku qanacsanahay insha Allahu tacaala. Sidaasna waa ku qaadanay, raallina waa ku nahay insha Allahu tacaala. Kii helena Allah u barake.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wakaaladda dadka qaba baahiyaha gaarka ee dalka Jabuuti ayaa qabatay kulan ra'yi aruurin ah. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Wakaaladda dadka naafada ah ama baahida gaarka ah leh waddanka Jabuuti ayaa qabatay ra'yi ururin ku aadan waxa ay ka aaminsan yihiin dadkaasi bulshada intooda kale, si loo ogaado habdhaqanka ay dadkaasi lixaad kale ama baahida gaarka ah leh ay kala kulmaan bulshada intooda kale. Ra'yi ururinta ayaa waxaa gacan ka geystay hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay, waxaana qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-addaasi. Agaasimaha wakaaladda dadka baahida gaarka ah leh ee waddanka Jabuuti, Ducaale Siciid Maxamuud, ayaa kulankaasi ka hadlay.
Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay howlaha ay u taagan tahay ama siyaasadda madaxweynuhu ay ku waajahan tahay in dadka reer Jabuuti nooc kastuu yahay, meel kastuu degan yahay, ama baahi gaara ha lahaado ama yuu lahaan, inay xaquuq siman ay helaan. Sidaa daraaddeed waxa uu ku saabsanaa ankeedkani ama baadhitaankani xogta lagu ururinayay marxaladaha ka dhex jira dadka baahida gaar kale, kuwa dhalay, kuwa ay la nool yihiin, xaafadaha ay degan yihiin iyo waxyaabaha daruuriga u ah nolosha bini-aadanka sideebay u helaan. Marka wax badan baa runtii ka soo baxay oon isleenahay waa wax wax ka tari doona dadka baahida gaar kale sidii ay u heli lahaayeen xaquuq siman kuna saabsan hadba marxaladda ay ku nool yihiin. Marka wuxuu waajahnaa dad badan oo ka mid a waxaan leesla fadhiisiya meel kuwii baahida gaarka lahaa, kuwii dhalay, kuwii ay la noolaayeen, bulshadii kale ee baahida gaarka aan lahayn iyaku sidee bay u arkaan qofka baahida gaarka leh, qofka baahida gaarka leh isaguse siduu u arkaa in loo qadarinayo ama uu helayo xaqiisii.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madax dhaqameedka gobolka Hawd ayaa qada sharaf u sameeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Cidrus Beershi ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Madax dhaqameedka gobolka Hawd ayaa munaasabad hadhimo sharafeed ah u sameeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo dhowaan loo cumaamaday xilkaasi kadib markii uu geeriyooday aabihii. Munaasibadan qadar sharafta ah oo ka qabsoontay hoolka Manga Garden ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Qadasharaftan ayaa markii ay dhammaatay waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii iyo wasiiradii ka qayb galay munaasabadani, waxaanay u mahadnaqeen madax dhaqameedka gobolka Hawd ee munaasabadda soo qabanqaabiyey iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland.
Waxaan u rajaynayaa waa la doortay, muu isa soo sharaxin, muu soo dalbanin. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday qofka haddii ummaddu ay soo qabsato oo ay iyagu doortaan inuu Ilaahay garab taagan yahay. Hadduu i doorta yidhaahana Ilaahay baa garabkiisa ka baxa. Marka waa la soo doortay, Ilaahay xilkaa ha u fududeeyo.
Suldaan Daawuud oo nin dhalinyaro ah, sida Cabdiraxmaan buu uu sheegay, aan isagu soo doonan xilka, isagana waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo.
Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaana laga filayaa inuu ummadda u istaago halkii aabihii taagnaa, Alla naxariistee. Hadal dhacdhaca oo dadku dhibsadana Ilaahay ha kaa ilaaliyo.
Oo doonayaa inaad ogaato, haddaad ogeydna waad ku mahadsantay. Reer Guuleedna maaha, reer Cabdina maaha, Ciidagalana maaha, Garxagsna maaha, Isaaq iyo abtiyaasha iyo qaaskii ku dhalay Sacad Muuse Cabdillah Sacadna maaha. Suldaan Daawud Suldaan Cabdilqaadirow, jufa ahaan reerkaas ka soo jeedaa waa Arab Sheekh Isxaaq. Siduu Suldaan Maxamed ahaa baa lagaa rabaa.
Suldaanka guud ee bedelay suldaankeena guud, Suldaan Daawud Suldaan Cabdilqaadir Maxamed Cabdilqaadir, iyo madashan cidda inoo diyaarisay oo runtii aan duca ballaaran u ducaynaya iyagana xilkaa inoo furteen.
Suldaan Daawudna dardaarankii ugu dambeeyey Suldaan Maxamed waa igala dardaarmay. Waa nin yaroo aad u aqoon badan oo degan, insha Allah Ilaahay uu ku asturi doono, aniguna waanu garab taagnaanayna. Inta kale bidixdaa lagu yidhi, midigtana de waad garanaysaa oo lagu tilmaamay.
Waxaa lagaa rabaa ammaanadaada saldanadeed, ummadda Somaliland oo dhan baad mas'uul ka tahay, inaad ilaaliso adinkaaga, afkaaga, uurkaaga.
Suldaan Daawud nin loo baqayo maaha, waa nin dhaqankaa garanaya.
Dee ganacsadaha sameeyey iyo meeshaa lagu sameeyey iyo Arab Sheekh Isxaaq intaba waa mahadnaqaya. Mid labaad baan ku darayaayo, Suldaan Maxamed suldaanka guud ee Somaliland buu ahaa, reerka ugu dhawaayo saaxiib ahaan Arab buu ahaa. Waa marka run ugu wada hadlo. Suldaan Daawud waxaan leeyahay, bahashaadu si ay u tusqaado horta Arab ka warhay koow ka bilow.
Runtii waa madal aada u qurux badan oo si wacan uga tarjumaysa casuumadda loo sameeyey suldaanka, waana madal dhaqameed oo suldaankii guud ee baxayna lagu ducaynayo Ilaahay inuu jannada geeyo, suldaanka dambana Ilaahay xilkeena ku asturo.
Suldaan Daawud, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, inanka abtiga waxay Somaliland oo dhan baa u ducaysay. Isagana waxaa leeyahay abti xilka Allaha kugu asturo, xilka Allaha kugu asturo. Beesha Arab Sheekh Isxaaq, beesha Arabna xarimo sharafeedkaa samayseen aada iyo aada iyo aad baa ugu mahadsantihi.
Ducaa iyo dardaarma waa laga qabtaa.
Weli dad intaa leeg meel ay isugu yimaadaan maan arag. Ilaahay ergada ha ka aqbalo, jannatul firdowsaynana haynagu kulmiyo.
Waa Cidruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Masar iyo Suudaan ayaa heshiis milatari wada gaaray. Masar iyo Suudaan ayaa shalay saddex heshiis kala saxiixday oo militari kadib markii kulamo ay yeesheen saraakiisha militariga labada dal, sida ay ku warantay wakaaladda wararka dowladda Suudaan. Maxamed Fariid oo ah madaxa militariga Masar iyo dhigiisa Suudaan Maxamed Cusmaan Al Xuseen ayaa heshiiska ku kala saxiixday caasimadda Khartuum. Madaxa militariga Suudaan Maxamed Cusmaan ayaa sheegay in heshiiska looga gon leeyahay in lagu dhiso ciidamo qaran oo si xoogan loo tababaray. Waxa uuna uga mahad celiyey Masar taageerada ay had iyo jeer siinaysa Suudaan, sida uu sheegay taliyaha. Dhanka kale, taliyaha militariga Masar Maxamed Fariid waxa uu sheegay in dalkiisa uu doonayo inuu xoojiyo cilaaqaadka kala dhexeeya dalka Suudaan.
Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan la ah. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.